Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan ardayda fasalada toddobaad meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada ee idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idiin soo gudbinaya anigoo ah Macalin Cakaal. Kusoo dhawaada xiisadani sayniska. Waa cutubkii shanaad baan ku jirnaa. Waxaanan galaynaa maanta cashirkeenii 11aad maadada sayniska. Waxaan ku guda jirnay guud ahaan oo baryahanba ama cutubkan kan ka horreeyey, cutubka laftiisa oo ahaa magaca cutubka koo wuxuu ahaa beer ama beerashada. Beer xiisadeenii hore maxaan ku sharaxnay? Laba ayaa beer la xidhiirsay. Marna waxa weye waa midhaha soo saaristiisa ama waxa dalaga la isku idhaahdo. Ka labaadna waxay ahayd xoolaha. Waayahay, xiisadii tan ka horreysay waxaan soo sharaxnay xoolihii baan haddana sii qaybinay intay kala baxayeen. Waayahay, waxaa ka mid ahaa ari baan soo sheegnay oo isna sii noqonayay waxaan jeedaa riyo iyo wuxuu noqonayay iyo ido. Waxaa kaloo soo aragnay waxaa la yidhaahdo ishin baan soo sheegnay, ishin oo isna noqonayay maxay? Geel iyo lo. Waxaa kaloo inoo dhinaa marka xiisadeenii hore waan maanta ka bilaabaynaa oo inoo dhinaa wuxuu ahaa waxa la yidhahdo barashada digaaga. Haddaba digaaga markaynu u nimaadno, imisaa loo dhaqay digaaga? Laba arrimood loo dhaqay digaaga. Marka falaadhaha ka soo jeedno, laba arrimood buu ahaa. Kow, waxaa loo dhaqayay in laga helo beed iyo in laga helo hilib. Waa beed iyo hilib. Marka maxaynu nihi? Qolo waxaa loo dhaqdaa beed keliya in laga helo, waxaa la yidhaha beed dhalayaal. Qolona waa hilboonayaal, broilers. Waxaa kaloo odhanayaa waxaa la yidhahdo layers. Waaye, digaaga halkan ku qoro digaag labaynu sheegnay. Waxa weeye qolo la ydhaha beed, waa beed dhalayaal, iyo qolo la ydhahda hilboolayaal, hilboolayaal, hilboolayaal. Kuwa beedka waxaa la ydhahaa loo yaqaanaa marka lagu baranayo afka Ingiriisiga waa broilers. Waxa weeye waxaan jeedaa layers, waxaa la yidhahdaa layers. Kuwa kan waxaa la yidhahdaa broilers. Afka ereyadaas loola kala baxay. Markaa digaag waa labadaasun, laakiin maxaan ku daraynaa digaagu inuu yahay mid aada ugu nugul dulinada iyo cuduradaba, saa darteed u baahan in aada loo xanaaneeyo. Labadan ujeedo si loo gaaro dhaqaalo fiican loo yeesho, aynu barano digaaga waxay u baahan yihiin. Taas markaa aynu ku bilaabana cashirkeenan. Waaya, sinjiyada digaaga haddaba dunida ku baahsan waxaa ka mid ah nooca cascas ee jasiiradda Rhode ama waxa weye Rhode Island laga helo, kuwa lagu hadhuudhuban ama kuwa dhuuban ee Sussex iyo kuwa la yidhaha New Hampshire. Waa wadamada qalaad ay digaaga inooga yimaadaan inta badan. Digaageenu haddaba intooda badan waa barxanayaal ka kooban waxa weeye hidde kala duwan ama hisire kala duwan. Waayo, barxanayaal ka yimid isku tallaalka laba sinji. Digaaga loo dhaqdo xagga hilibka waxaa la yidhahdaa hilboonayaal, kuwa xagga beedkana waxaa la yidhahdaa beed dhaliyaal. Marka waxaynu nidhi labadaa un baa loo dhaqdaa ujeedo. Waxaa kala la socotaan waa 52 bogga la yidhaahdo muuqaaladii digaaga kala duwana waa kuwaas. Waayahay, waxaa jira laba qaab oo sal u ah dhaqashada digaaga: kuwa iskood usoo daaqa iyo kuwa laga quudiyo xerada. Labadaa qaab baa sal u ah. Inay iskood daaqaan lasii daayo oo dhul furan lagu sii daayo oo halkaa kasoo hoydaan, lakiin habeenka laga xareeyo, iyo kuwa markooda horeba saa sawirka hooseeda ka muuqata shabag ama meel loo xayndaabay ay ku jiraan. Labada qaab baa loo dhaqdaa. Waxaana labada noocba laga rabaa waxa weeye, waxaa labada nooc baa loo dhaqdaa ganacsi ahaan. Waxa weye hawaaye ganacsiguna waa ujeedo laga faa'iidayo. Si loo helo haddaba beed iyo hilib fiican, waa inuu digaag dhaqduhu hubiyaa inuu digaagu haysto arrimahan. Haddii lagu dhahdo maxaa loo baahan yahay si digaag loo dhaqo? Kow, cunto ku filan oo tayadeedu tahay tii ku habbooneed. Laba, biyo nadiif ah. Saddex, meel ku filan digaagu oo ku kala nasto. Xero nadiif oo caafimaadkeeda iyo hawadeeduba ay wanaagsan tahay. Afartaas shuruudood ayaa u ah sal dhaqista digaaga, oo ah cunto ku filan, meel ku filan oo space wanaagsan iyo hab wanaagsan loo dhaqo. Digaaga xerada lagu hayaa ma degana marka loo eego ka sida xorta usoo daaqaya. Saas awgeed ayaa afkooda dhooban isku dilaan, taasoo dhaawacyo iyo jirooyin ama cudurro u keenta kuwa kale. Si arrintan looga foojignaado, waa in afka fiiqan laga gamuuraa oo laga jiraa digaaga. Maxaa sababta? Waxa weye waa kuwa meesha lagu hayo Oo cidhiidhi badan oo xagga maskaxda dareemaya. Waxaa loo jeeda in afka inta fiiqan ee digaaga marka la jaro ayaa lagaga hortagaya dhaawacyada soo gaadhaya. Waxqabad baa ku yaala halkaas. Waxay qorsheeya inaad booqataan beer digaag. Waxaad dhegeystaan warbixinta nooca dhaqashada digaaga ee halkaa laga isticmaalo. Koox koox ahaan ugu sameeya sahan beer digaag. Ku dhex qora xogta shaxdan hoose. Waxaad qoraysaa sinjiga meesha lagu dhaqay, ma nooca ukundhalayaal bay yihiin, ma hilboonayaal bay yihiin, cuntada la siiyo, biyaha ay helaan, xerada ay ku oodan yihiin, wax ka soo qora shaxdaas. Marka waxqabad wanaagsan oo aqoontii ku kordhinaysa wey. Haddaba haynu nimaadno cudurada xoolaha. Haddaba xoolihii markaynu u nimaadno eenu soo qayqaybinay ujeedooyinka inaan xiisadii hore ku soo sheegnay, laba arrimoodba markaa la xidhiidha dhaqista waxa weeye xoolaha. Ko waa laba markasta weerar ku ah. Noole kastaa wuxuu halis u yahay arrimo badan oo khatar ku ah noloshiisa iyo jiritaankiisa iyo horumarkiisa. Waa cudurkii iyo waxa weeye dulinka, waa parasite and diseases. Waaya, cudurka haddaba markaynu ka baranayno, waxaan sheegi doonaa astaamaha cudurada xoolaha ku dhaca, astaamaha ay yeeshaan. Waxaa kaloon baran doonaa cuduradaas habka loo xakameeyo, cudurada habka loo xakameeyo. Waxaa kaloo inaan baran doonaa xakameynta sidayaasha, xakameynta sidayaasha waxaa la idhahdaa. Marka maxay kala yihiin? Marna cudurka laftiisa la xakameynaya, marna sidihii baa la xakameynaya. Waxay sidayaashu waa carrierski, waa vectors waxa la idhahdo. Cudurka iyagu ma dhaliyaan oo bacteria iyo virus maaha, laakiin way xambaarsan sida shilintii oo kale. Sida loo xakameynaya haddaba guud ahaan marka lagu dhaha, ka fikir astaamaha lagu yaqaan neefka xanuunsanaya. Neefka xanuunsanaya haddaan si guud u sheegno oo si gaargaar aan u kala qaadi doono, waxaa ka mid ah inuu yeesho miisaanka neefka oo lumaya, miisaanka neefka oo lumaya, miisaanka oo luma. Waxaa kaloo ka mid ah cunto xumo, waxaa kaloo ka mid ah cunto xumo. Waxaa kaloo ka mid ah waxa weeye astaamo ka soo muuqanaya jirka, sida afka, cagaha ama waxa weye lugaha hoose ee neefka. Waxaa kaloo ka mid ah astaamahaas wax soo saar yari, wax soo saar yari, wax soo saar yari ku imanaysa neefkii xoolaha ah. Waa si guud markaan uga hadalno, way badan yihiin, waan u iman doonaa. Haddaba hasee loo xakameeya cuduradii? Cudurkii maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa la idhahdo ilma aragta, waxa la idhahdo ili ma aragtay. Isha caadiga ee naked eye-ga la idhahdo laguma arki karo, laakiin maxaa lagu arki karaa? Waxa la idhahdaa microscope baa lagu arkaya. Waayahay, iyagana waxaa loo yaqaanaa microorganism. Microorganism waxa weeye waa noolaha ilma aragtiga ah. Maxaa ka mid ah marka kuwaas? Waxaa ka mid ah bacteria. Cudurrada qaar baa bacterial disease la yidhahdaa oo bacteria keenta. Qaar waxa weeye waa viral disease, virus baa keena. Qaar waxa weeye protozoal disease. Kuwaas kala duwan haddaba se loo xanaaneynaya ama loo xakameynaya? Ko, tallaal in la siiyo neefka. Tallaalku waa maxay? Qof ama qof baa la tallaalaya ama neef xoolaa la tallaalaya. Tallaalku waa maxay, arday? Tallaalku wax kale maaha, cudurkii laftiisii oo dhadh ah ama la daciifiyo ama neef waxa cudurkii la dilay ama la yareeyey ayaa qofkii lagu mudaya ama neefkii xoolaha lagu mudaya. Tusaalahaan markaan bani aadamka soo qaadano, qof baa jadeeca laga tallaalaya. Jadeecada lafteedii organismkii keenayey oo la daciifiyo ama passive oon dhibaato geynayn keensanayn baa lagu mudaya qofki. Maxaa laga rabaa? Si difaaca qofkaasee loo baraarujiyo oo ay ula dagaalamaan sidii kii dhabta ahaa oo kale. Hadhow markuu kii dhabta ahaa yimaadana, iyagoo diyaarsaday waxa weeye qumbuladihii ay ku dili lahaayeen ayaa hadhow kii dhabta ahaana imanaya. Tusaale ahaan marka askari la tababarayo ee xabadda la ridayo, waxaa loo rid la odhanayaa sidii dhabta ahayd ee uu iskaga celin lahaa cadow. Maxaa habkaa dhabtaa loo barayaa xaqiiqda? Si hadhow tii dhabtii hadday timaado ee xaqiiqada ahayd uu iska difaaci karo. Markaa lagu leeyahay tallaal baa la siinaya cudurkii laga tallaalayay laftiisa lagu soo diyaarshay lab ama laboratory oo la daciifiyo oo aan saameyn lahayn ayaa lagu mudayaa neefkii xoolaha, si difaaci neefka loo baraarujiyo a u diyaarsado ula dagaalamo si kii dhabta ahaa. Hadhow hadduu yimaado cudurkii oo socdaayey, wixii oo diyaarsanba hadhow lagaga hortagaya. Cilmi gaar oo immunity system la idhahdo ama immunology ayaa lagu bartaa. Nadaafaddu waa hab ugu wanaagsan ee laga hortagi karo cudurrada. Nadaafaddu diinteena way noo sheegtay, nadaafatu nisfu aliimaan. Maxaa lanoo leeyahay oo iimaanka barkii lanooga dhigay? Waa si aynu ugu dadaalno darajada u gaadhno. Cudur kasta wuxuu ku noolaadaa meel nadaafad darro ah. Waxaa la yidhi cudurku wuxuu ku jira hadba inta ay nadaafad darrada ama qashinku kuu jiro. Hababka loo xakameeyo waxaa ka mid ah quudin fiican in la siiyo. Maxaa quudin fiican loo leeyahay? Difaaca marka hore ee nooluhu inuu dhisnaado. Hababka loo xakameeyo Cudurrada kuwaasi baa ka mid ah. Kuwii sidayaasha ahaa see loo xakameynaya? Sidayaasha horta maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah shilintii, waxaa ka mid ah shilintii, waxaa ka mid ah dhuugii ama duqsigii ayaa ka mid ah, oo neefkana ka soo cunaya oo ka soo qaadaya oo ka soo nuugaya, kan kalena ku tallaalaya. Waxaa ka mid ah in neefkii loo taag waayo, la bireeyo ama la gowraco ama la qalo, meesha waa la dhaafiyo. Waxaa kaloo ka mid ah habkaas loo xanaaneeyo ama waxa weye loo xakameeyo kaaraantimeyn neefka inta waxaa laga soo badbaadinayo in meel gaaro xoolaha ka baxsan lagu ilaaliyo waaye, ama xoolaha laftoodaba xoolaha iyaga kale ee bed qaba in laga ilaaliyo, socodkooga la ilaaliyo, kuwo kalena aanay ugumin, iyagana aanay u tallaalin. Bakti qobka fiican, neefkii dhintay in si fiican oo wanaagsan loo asturo meydkiisa ama baktigiisa oo la aaso, meelaha qaarna waa la gubaa. Waxay muhiimadu tahay in la ilaaliyo cudurrada. Marka arrimahaas oo dhan ayaa la xiriiraya ee kale ah inaynu barno astaamaha cudurrada. Waxaa qaar ka midana tusaalayaal baan u qaadan doonaa oo inoo soo socda. Waxaa kaloo ka mid ah xakameyntooda iyo xakameynta sida. Arrinta labaad ee xoolaha la xidhiidha dhiqistooda waxa weeye dulinka. Dulinku waa maxay? Sida magaca dulimku tusayo, kan buu ku dul nool yahay, waa noole noole ku dul nool oo ka helaya ka nafaqadiisa. Dulinkan ba dhowr nuuc loo sii qayqaybiya: mid isaguna faa'iideysto, mid labadoodu kala faa'iideystaan iyo arrimo la xidhiidha oo waxa weeye badan. Haddaba dulinka markaynu u nimaadno, waxaynu leenahay labaa loo kala saaraya: dulin duleed, neefka oogadiisa sare ku dul nool oo halkaa un ka nuuga nafaqada iyo wixii lamidkaa. Dulin gudeed baan isnoo imanayna, waxa la idhahdo dulin gudeed oo gudaha ku nool oo dhiigga iyo mindhicirada iyo caloosha raacaya. Labadooduba maxay saameyn leeyihin? Inay nafaqada ka nuugaan neefka, in cudurro ay ku keenaan. Kan dulin duleedka maxaa uu la gooni yahay? In oogada sare ee neefka uu dhibaateeyo, sida haraggii, sida waxa weeye dhogortii neefka, sida muuqaalkiisii. Waa arrimaha la rabo qofka beeroolaha ama xoolo dhaqato inuu ka ilaaliyo, uu ka dagaalamo, uu kalena tacaalo. Waaye yaa hadhay?
Iyo ku maras.
Sax wey. Cudurrada xoolaha nool haddaba bal halkaa inu nimaadno. Astaamaha cudurrada waa bogga 54 kala socotaan. Xoolaha nooli waa ay u nugul yihiin baa leynayla cudurrada. Xoolaha nool ee bukaa waxa ay yeeshaan astaamaha soo socda. Kow, deganaansho la'aan, restlessness baa la dhahaa. Neefkii ma degna, halbuu baaxaa degayaa, mar meel harluu tegayaa, mar meel cadceeda buu tegayaa. Waxaa ka mid ah daaqis la'aan, waa loss of appetite. Waxa weye cuntadii u baahan iyo baahidii biyaha iyo cuntadii u qabay ayuu neefkaasi ka go'ayaa. Dhogor kala dheer iyo maqaarka qaarka oo rifma ama hoolma, dhogortii sinayd ee jilicsanayd ee werwaraysay ayaa neefku luminayaa. Heerkul sare, mar kasta dab baa ka baxaya. Dhutis ama gaabis xagga socodka ah ayaa ku imanaya, oo marka adimada cudur ka saameeyo. Ilmayn oo markuu indhaha ka saameeyo qaarkood neefkii ilmaa ka soconaysa. Caana yaraan, wax soo saar yari oo caanihii baa laga hadlayaa. Malax baa ka imanaysa meelaha qaarkood, sida meelaha nabarood ka gaadhaan. Firfircooni daro, neefkii firfircoonaa ee deeqayay ee soconayay iyo neefsada oo ku adkaata waa astaamaha cudurrada neefkan inuu cudur qabo. Hindhiso badan, shuban ama calool istaag, waa laba iska hor imanayo isku lida, ama inuu shuban ku bato ama calooshu inay istaagto. Waayahay, taas waa cuduradii. Dulinadaanu nimaadna si guuda laynagu sharxo. Cudurro kala duwan ayaa ku dhaca sinjiyada xoolaha ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa caadi ahaan u keena cuduradan noolayaal yaryar sida bakteeriyada, fayrasyada, hal unugleyda iyo dulino kale, kuwaasi baa keena. Shaxdan hoose hadda waxay inoo muujinaysaa qaar ka mid ah cudurrada ku dhaca xoolaha nool, xoolaha ku dhacaan iyo astaamahooda. Waxaa kow cudurka inaan barano xoolaha ku dhacaan iyo astaamahooda. Shaxdaas nooga faaidaysanayna. Waaya, waxaana kala socontaan bogga 56. Cudurka kow, kudkii baan qaadanaa. Cudur kudka la idhahdo inta badan ku dhacaya looda iyo idaha iyo riyaha. Astaamaha cudurkaasi keeno: heerkul sare, high temperature, firfircooni la'aan, daaqis la'aan, dhimasho kadis ah iyo dhiig ka yimaada daldaloolada jidhka sida afka, dabada, sanka iyo dhegaha. Intaasoo hal mar israacsanaya, aadna wuu u faafaa, mararka qaarna wuu nagu dilaacaa, dhibaato badan uu keenaa xoolaha. Kud baa la ama anthrax. Nuuca labaad waa ka ku dhaca cagaha iyo afka ama raaf dilaaca. Waxaa weye marka qaar waxaa la dhahaa foot and mouth disease. Lo'da ayuu ku dhacaa, idaha iyo riyaha. Astaamihiisa maxaa ka mid ah? Marka shaxda maxaan ka faaidaysanaa? Dhinaca bidix cudurkii magaciisa inagu qoran, dhexda Xoolaha uu ku dhaco ayaa si guud u baranaysaa. Saddex, astaamaha maxay haddaba wadaagaan? Guud ahaan astaamaha qaar badan bay iskaga mid noqonayaan. Waayahay, kuwa ay ku dhacaan inta badan ilaa imika waa isku mid, waa lo'da iyo riyihii iyo idihii baa u nugul, geelu inta badan waa ka baxsan yahay. Kan haddaba labaad marin astaamihiisa maxaa ka mid ah? Heerkul sare, firfircooni la'aan, nabaro afeed iyo kuwa u dhexeeya qoobka iyo maqaarka lugta. Waa kuwa uu kula baxay magaca xanuunkani foot and mouth disease loo yidhi. Cagaha iyo afka uu kaga dhacayo maxaa ka mid ah? Nabaro ka imanaya afka, waxa weye afka gaadhaya, iyo kuwa qoobka hoose lagu arkayo, labadaaba isku ayuu iska gudbaya. Dhareer badan buu neefku yeelanaya, dhutisna wuu yeelanaya, maadaama cagihii iyo adduunyada kaga dhacay wuu dhutinaya. Saddex, xumadda xeebta bari waa xanuun cudurkii magaciisa la dhaha xumadda xeebta bari oo la East Coast Fever, la East Coast Fever. Lo'da, idaha iyo riyaha ku dhacaa. Inta badan xeebaha waxaa lagu arkaa Afrikada Bari. Neefsashada oo ku adkaata neefka, waxaa weeye ay ka dhex baxaan xoolaha kale. Neefkii cudurkaasi asiibay kuwii kale kuma dhex jiraya, gooni socod buu noqonayaa. Kicista ayaa ku adkaata oo ruqanaya, qanjo barar buu yeelanayaa, dhagaha hoostooda gaar ahaan iyo garbaha xaggooda hore oo bararta. Astaamaha ay ku keenta xumadaasi darani. Candha iyo naasa barar buu neefku yeelanaya, waa mastitis. Lo'da, idaha iyo riyaha ayuu ku dhacaa cudurkani. Maxaa ka mid ah astaamihiis? Maadaama candhadii neefka ku dhacayo, naasihii neefka candhada laga waxa weye ibtii hore laga maari lahaa oo adkaanaysa, caanihii markaa dambe waxay yeelanayaan xinjiro, marmarna waxaaba yeelanayaan dhibco dhiiga. Markaas waxa weye candhada ayuu ka asiibaa, si gaaraan looga daweeyaa. Inta dawadu socoto caanihiisa lama cabi karo. Qofka waxa weeye maalaya waa inuu markuu xoolaha soo maalo isagoo kan ugu dambeeya xanuunsanaya, hadduu ku soo horeeyo kuwa kale u gaadhsiinaya. Qofku waa inuu faragashi samaystaa. Qofku waxaa laga rabaa inuu hadhow aad iskaga nadiifiyo neefka, waa in hore loo daaweeya, haddii kale dhibaato badan ayuu keeni, kuwa kale u tallaalaya. Cudurka holholka la idhaahdaay isla kuwii hore buu isna ku dhacaa lo'da, idaha iyo riyaha. Dhutis iyo kicis la'aan buu keenaa, foorar ku daaqis, neefkaas hoos buu foorarayaa, addimo dhaawacan oo leh ur qarmuun, intaasuu keensanaya. Marka noolihii innagii iyo xayawaankii intuba waxaanu markastoo nugulnahay cudurradaas soo dhalanaya. Waxqabadkan marka maxaad yeelaysaa? Kow, booqda beerar ku taala baa dalka gudihiisa. Wareysta ninka beeraleyda ah si uu idinka waxa weye idinku caddeeyo haddii ay jiraan ina waxyeelo xoola ah oo buka. Waxa weeye qodobka xiga, wareysta ninka beeraleyda ah si uu idinku sharaxo daaweynta xoolaha buka iyo sida loo daweeyo. Waa shaxda soo buuxi xoolaha, astaamaha cudurka, daweyntiisa iyo faquuqid inay jirto iyo sida u sameeyaan. Cudurrada doon soo sheegnay xoolaha ku dhacayay, sidee loo xakameynaya ama loo yareynaya ama loo ilaalinaya? Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daweynta. Alwiqaayatu khayrun min aldawaa. Markaa waxaa laga maarmaan ah in la hubiyo in xoolaha si fiican loo ilaaliyo, waa xakameynti si aanay u qaadin cudurro. Daweynta xoolaha buka waa ay kharash badan tahay ninka beeraleyda ah, waxaana adkaata in laga daweeyo cudurrada. Marka maadaama kharash keenayso, hadhowna ay fogaanayso, marka hore waa in laga hortagaa. Hababkii haddaba ayaan soo sheegaynaa. Kow, tallaalkii waa marka cudursidaha oo la daciifiye ama dhintay lagu mudo jirka noolaha gudihiisa. Intaa kadib noole waxa uu muujinaya kabax, adkaysna waxa uu yeeshaa inay iska difaaco cudurkii dhabta hadhow markuu yimaado. Waxaa jira qaar ka mid ah cudurrada xoolaha oo lagu xakameyn karo sidan. Sidee tallaalka la sheegaya? Waa kudka iyo hololka iyo cabaabka iyo qarinqeyrka. Waxaa muhiim ah in xoolaha laga tallaalo da'da hore inta ay ku jiraan la tallaalo ee ay korayaan si ilaalintooda ay u sii wanaagsanaato. Qodobka labaad ee xakameyntu waa nadaafadda. Marka xoolaha nool la siiyo cunto, laba biyo, saddex xero nadiif ah, waxaa joogsada fidista cudursidayaasha. Cudursidayaasha qaarkood ayaa ka dhasha marka xaaladaha nadaafad darrada oo ku macaasha iyagu. Saa darteed nadaafadda waa in la ilaaliyaa. Xerada iyo qofka laftiisa waa inuu nadiif ahaadaa. Saddex, habka wanaagsan ee looga hortago quudinta fiican waa in xoolaha la siiya cunto ku filan oo ay ku heedhan tahay nafaqada laga maarmaanka ah si ay xooluhu u koraan si wanaagsan, cudurradna ugu adkaystaan. Cunto siinta fiican waxaa ka hor joogsataa xoolaha cudurka sida dhiigyarida, adimo qalooca ku imanaya adimada, waxa weye calcium markay ka yaraato, waxa weeye iyo kuwa lamidka ah. Cunto fiican, cuntada fiican la siinayo laga hortagi karaa. Haddaba cudurkii waynu soo sheegnay qaar ka mid ah iyo asbaabihii waxa weye ay keensanayeen. Waxaa kaloon soo sheegnay sida loo yareeyo cudurkii. Marka la yareeyo, qole waxaa jirta iyagu sida cudur sidayaala, kuwiina sida la yeelaya. Noolayaasha kala duwan ee gudbiya cudurrada sida shilinta, gafanaha iyo dhuugga oo duqsigan ayaa la yidhaahdaa sidayaal. Waa in markaa la cidhib tiraa sidayaasha si loo xakameeyo. See loo cidhib tiraya?
Saan soo socota marka. Kow, bireynta habka la dhaha ama qalidda ama gowraca. Habkan waxa uu suuragal noqdaa markay xoolaha qaar ka mid ihi bukoodaan, saa darteed adkaato si loo daweyn lahaa. Markaasoo kale ayaa la gowraca xoolaha inta bugta si aanay cudurka uga qaadsiin inta fayo. Habkani waa la gowracaa xoolaha buka si looga saaro cudurka xoolaha kale. Markaa taas waa bireyn. Habka kale sidayaasha looga hortago waa karantimeyn, faquuqid. Karantimeyntu waa faquuqidda. Ereyga u fiirso mar walba ardayay, in aad qeexdo qeexidda ereyada, aad dul istaagto, si gaar aad u qorto, xafido. Waa faquuqidda xoolaha buka lagu sameynayo si looga foojignaado fidista cudurka. Saasoo kale ayay uga hortagtaa isdhexgalka xoolaha hal meel nool, hal meel ku nool, si ay maxsuulkooda markaa cudurro ka dilaacaan looga hortagi karo hololka, cabeebka, kudka iyo qanqeyrka. Marka neefkii marbaa si gaara loo karantimeynaya, marna xoolihii guud oo xoolaha kale laga ilaalinaya. Waaya, bakti qubka fiican waa habka saddexaad ee looga hortago waxaa la idhaahdo sidayaasha. Waa neefkii baktiyey ee cudurka asiibay in si fiican la iskaga aaso si aan uga soo gudbin mar labaad oo sidayaashii aanay neefaf kale usoo gaadhsiin. Taana waad si fiican uga akhrisan doontaan. Muuqaalkaasna waa waxqabadkii lixaad ee lixda cashirkeeni neefka hareeraha laga joogaa. Deedna si fiican baad su-aalaha u akhrin doontaan ugana bogan doontaan. Markastoo hawsha hawl aad geliso, fahanka iyo aqoonta kordha. Waa sababta waxqabadyada laidinku kordhinayo. Qaybtii hore markaa waxaa ku eg halkaa ku eg xoolihii cuduradii ku dhacayay oo ahaa cuduradii aan sheegnay, xakameyntoodii aan sheegnay. Saddexaad maxaa yeele sidayaasha in sida loo xakameeyo iyo laftooda inaan magacawnay. Haddaba dulinka xoolaha oo isna labo kala bixi doono. Dulinduleedka waa waxaa weeye dulinada laga helo oogada xoolaha nool sida maqaarka. Waxaa kaloo ku dhuuntaan kuwana dhegaha neefka, guntooda, dushooda, indhaha, dabada hoosteeda, candhada, naasaha, dhoorka iyo macasha. In alaale intaa laalaabad ama meel qarsoon leh ayay ku dhex dhuuntaan kana nuugaan. Dulinduleedka xoolaha noole waa ay waxyeelo badan yihiin sida kuwan soo socda. Haddaba astaamihii ay la imanayeen dulinadu, kow, waa ay cariyaan neefkan bay carinayaan xoolaha ah muddo badan. Maxaa markaa ka dhalan arrinta? Inuu isxoqo ama inuu isku xoqo walxa kale, inuu isxoqo, inuu meel wax kale isku xoqo sida geed. Maxaa ka dhalanaya? Neefku inuu dhaawacmo. Hadduu dhaawacmona dalool buu yeelanayaa. Waxaa soo eeganaya markaa cudursidayaashii. Halkaa markaa arrin hor looga bilaabmaysa. Laba, waxa ay fidiyaan cudurada. Waxaan sheegaynaa weli waa dulinduleedkan neefka ku dul naban ee ku dul dhegan. Mar wuu cariyey, marna wuu cudur buu ku fidinayaa. Waxa ay ka nuugaan waa astaanta saddexaad ay la imanayaan, dhibta saddexaad, xoolaha dhiigga, taas oo keenta dhiigyari, anemia. Waxaa kaloo ay keeneen inay qaniinaan maqaarka xoolaha oo ay dhaawacaan, taasoo tayada iibka hargaha hoos u dhigta. Neefka uu dulin ka soo dhergay, haragga marka laga siibo wuxuu noqonayaa haragga wada dhaawacan. Marka horena waa kii isxoqay, geed isku soo xoqay ama bir buu doontay dabaysan, deeto waa ka dabka qabsaday. Waxaa daba shaxdan hoose noo muujinaysaa qaar ka mid a dulinduleedkaas. Dhinaca mid bidix waxaa noo dulinada, dhexda waxaa noo yaalo xoolihii ay ku noolaayeen iyo noocyada waxyeelaha ay keenaan. Tusaale ahaan shilinta lo'da waxa weeye magaca iska leh waa adhiga ay saamaysay. Waxyeeladeedu intaynan waxba shaxda akhriyin, adoo akhrisan doona, guud ahaan waa intii laisla yaqaanay soo sheegnay. Qaybta koowaad haddaan fiirino, jaqida dhiigga oo dhiigyari ka dhalanayso, waxyeeleynta maqaarka iyo saanta, waxa weye deganaansho la-aan neefkiina uu boodboodo, hoosna u dhigan wax soo saarkiisa, inay fidiyaan cudurada. Intaas ayaa waxa weeye ugu badan saameyntii. Waxaana kamid ah gafanihii, tagfida digaaga, injirta marka qaarkood, qanqeyrka, dhuuga, waa cudur gudbin, waa dhaawacid, kuwaasay kuwa kala dhacaan. Markaas waxa weye waxaa laisku ornaya dulunduleed. Waxqabadka lixaad, toddobaad buu inoo noqonayaa. Wuxuu la xidhiidhaa sidii aad u diraasan lahayd dulinada, shaxdan usoo buuxin lahayd, ama qof kuu dhow oo deegaankiina wareyso, ama qof mii kamid xoola dhaqda ama booqaba si shaksiya ama si koox kooxa. Waayay, waa sawiradii ayaa weli ku jirnaa qaarkood. Dulinadii, gafanihii waad aragtaan, tagfidii, shilintii, dhuugii iyo gabaarey ama gamaarey, waxaasoo dhan waa dulinduleed. Inta badan qofka xoolo ku nooli, wax ku dhex nooli, si fiican buu aqoonsanaya. See loo xakameynaya haddaba? Waa la isla yaqaanaa. Mar dadka iyagaa samaysta, koox koox bay isku caawiyaan, marna dowladaha caawiya. Dulinduleedka xoolaha siyaabo kala duwan ayaa loo xakameyn karaa, inkastoo qaarkood ay qaali yihiin baa qaarna ay jaban yihiin. Tusaalehaan dhibayntoo kale, waxay dhibtu leedahay walxo chemical ah oo dila dulinduleedka, sida waxaa la yidhahdo shilinta iyo gafanaha.
Waxaa loo dhiga adhiga marka la dhibayaa marka la dareemo in dulinduleedku kusoo badanayo. Markaasee loo xakameeyaa dhibaynta? Xakameyntii hore maxay ahayd? Cudurrada si loo xakameynayay ee talaal ka mid ah. Tanna waa waxa weeye waa dulinkii. Laba, buufin meesha ay ku noolyihiin xoolihin la buufiyo. Saddex, in gacan ku dhibeyn la sameeyo. Dhibeyntii hore guud, tan waxaa u dheer in gacanta loola tago neefka. Waxaa sababto si meelaha aanay buufinta hore gaadhin ama sidii guuda loo dhibeynay aanay gaadhin qarqarsoon ee jirka neefka gacanta loola tegi karo. Waxaa shardiya qofku inuu san ka xidho, gacmahana xidho, hadhowna cid kale aan ku taaban, shay kale aan taaban oo la isticmaalayo. Marka waa saddex baan soo sheegnay. Tii koowaad oo ah dhibeyntii guud, buufin oo ah meesha ku noolyihiin, iyo gacan ku dhibeyn. Banaynta kaymaha. Dulinada aan soo sheegnay sida duqsigii oo kale dhul bay ku nool yihiin, ay kusoo gabanayaan meesha, markaa in la baneeyo oo meel ay ku gabadaan waayaan. Shan, in deyr loo sameeyo xoolaha si xoolo kale ama duurjoog kale aanay ugu keenin dulinka oo aan iyaguna meesha uga bixin. Shanta qodob ayaa u muhiimsan. Waxay noo raacaysaa daaqasta wareegan la sameeyo, waa rotational grazing waxa la dhaha. Xooluhu hadday meel un daaqaan, iyaga dulinka meel bay ku wada noolaanayaan, laakiin marka meesha meel ka duwan la geeyo, dulinkii hore ku noolaa halkaasuu kaga hadhaya. Aakhirkan markuu xoolihii waayo, cadceedaa dilisa iyo cunto la-aan. Gacan waxa weeye gacanka guris. Waa aragtaan dadka qaarkood oo intuu neefku soo qabto, shilinta soo qabana, gacanta ku dilaya. Taa waxaa la gacanka guris. Waayahay, toddobada qodob waa habkii loo xakameynayay dulin duleedka. Waayahay, ugu dambeyntii dulin gudeedka oo bogga 63 waa kuwa iyagu waa kuwa aan la arkayn, neef gudihiis ku nool. Waxaanay bukeysiiyaan dulinada soo waxa weeye dulino qaybaha gudaha ee jirkooda, sida sambabada ayaa laga helaa, beerka ku noolyihiin, mindhicirada, muruqyada, wadnaha iyo carabka. Waxay shaxdan haddaba soo socota noo muujin doontaa dulin gudeedka. Haddaan ku noqono markaa dulin duleedka, wax ka magacaabo hadii lagu dhahdo shilintii, gafanihii. Haddii lagu dhahdo wax ka magacaabo dulin gudeedka, waxaa kamid ah kuwa la idhahdo muxuu ahaa, waxa weeye gaadhaya sambabada iyo beerka iyo mindhicirka iyo muruqyada, waana kuwan soo socda. Dulin gudeed faraqaleyda beerka kuwa la idhahdo, gooryaan mulaaxeedka, gooryaan wareegsan, gooryaan jilaabeed, gooryaan sababeed, gooryaan duneed, kuwaasoo dhan macalshaxdooda ayaa iyagoo habaysan oo qurux badan, si fiican uga faa'iidayso aad u akhrin doontaa. Astaamaha gooryaanada ay sameeyaan waa guud ahaan waa daaqis la-aan, waa dhiig yaraan, dhogor aan isku sinayn, neefku calooshu ay soo weynaato, taal darro. Waayahay, iska dhaaf bararka iyo shubanka iyo calool istaag, waxaa dhan waa astaamaha ay keenaan. Soco. Xakameynta afka siinta dawada, in dawo la siiyo iyadoo waxa weye kiniina ama iyadoo hoora ama in lagu mudo. Waayahay, daaq wareejin, meesha in la dhaafiyo, nadaafadda in loo wanaajiyo. Haye, layligaa 65 iyo guud ahaan cashirku halkaas inoogu eeg. Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa inaad idku baraarujo. Waxaan barinay waa cuduradii iyo dulinkii, mid walba qayba ayuu si kala baxayay. Waxa weeye hadba inta macalinku baro ka badnaada isbaraya. Aad baan ni salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.